Biyaha Hargeysa ama inta badan la hadal hayo, tii Xunba Weyne haddii aan ku horreysiiyo, meel fiican bay maraysaa. Markii horena waa maraysay, laakiin arrintaasoo maalmahan hadalhaynteedu ay ku baahnay wasaarad ay warbaahinta aada ugu badnayd, hadalkeeduna jiray. Waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo dhowaan guddi buu u magacaabay. Guddidaas oo haddana la sii kordhiyey waxaa loo xil saaray bal haddii wax farsamo xumi jirto ama arrimo ay jirto, waayo biyihii wax lagaga cabanayaa si yar oo aan habboonayn oo dadka qalad loo dhaadhiciyey ayaa looga cabanayaa. Waxaan leeyahay biyahaasu halkii ay ka yimaadeen bay tegayaan, sidii loogu talagalay bay u soconayaan. Guddidan madaxweynuhu dhowaan u xil saareyna waxa ay shaqadeedu noqonaysaa ama ay tahay fadhigii horreysana aanu yeelanay ama kii labaadba, wixii cillada ee jira in laga saaro. Biyahaasna waxaan ku rajo weynahay in dhowaan halkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay maraan. Tii kale ee European Unionku ayna siisay ee lacagta badan ahayd ee Geedeeble ee biyo ballaadhinta ahayd, tiina sidii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ayay u socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay in dhaqso beebkii ka soo qaadi lahaa halkaa la dhigo, madaxweynuhuna dhagax dhigo insha Allah. Waa waqti dhow oo waxaanu sugaynaa, taana wax la sugayaa qalabkii iyo baybkii baa la sugayaa. Markay kuwaasu yimaadaan ayaa toos loo bilaabaya hawshii. Hawshiina meel fiican bay maraysaa. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Somaliland ama qaybtaa qayb badan baan biyo helin, haddii kuwa Xunba Weyne inoo soo dhammaadaan oo sida aan rajaynayo dhaqso ay hawshoodu u meel mari doonto, iyo kuwa biyo bilaadhinta Geedeeble, in Hargeysa biyala-aantaas ay ka bixi doonto. Waxaanu kaloo helnay dhowaan lacag 4 milyan ah oo Geedeeble markuu dhammaado Axmed Dhagax oo lagu xidhi lahaa. Taana nidaamkii iyo sistamkii lacagteedii waa la hayaa, taangiyadii waa la dhisayaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay in biyihii Geedeeble ay magaalada soo gaadhaan, Axmed Dhagax iyo Axmed Moogana ay gaadhaan, lacagtiina waa loo hayaa. Marka kan taasi uga soo jeediyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo doraato galab ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Garaadka waxna Ilaahay samiriyo ma dhammaanteen hanaga siiyo, isagiina naxariistii janno ha ka waraabiyo.